Barasaabka gobolka Selel waxaa loo bedelay, isaga afkiisa miidiyaha ka sheegay oo yidhi anugu isagoo nin dowladdii u shaqaynaya oo madaxweynihii gobolka Selel, marka barasaab laga hadlayo dowladdii Somaliland uga wakiila, isaga intuu shaarka la baxay yidhi anuu shaarkan la baxayaayo af Ciise oo qabiila ayaan idingula hadlayaa dhalinyaro meesha tagtay oo Boorama ka tegay. Waana mas-uuliyad darro weyn nin barasaabi inuu qaabkaa u hadlo, ummadda inuu isku wado oo ummadda dhexdhexaadiya baa ahayd uu mas-uulka weyn. Taasaa isna lagu bedelay ninkaa. Gobolka Selel, siduu sheegay Injineer Faysal Cali Waraabe, buffer zone ayay ahayd dowladan dowlad kale oo Somaliland ka hoos jirtay oo ka hoos dhisnaydba, oo toos Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, u maamulayay dadka halkaa joogay. Ninka taliyaha qaybta Selel haystay waa nin Maxamed Casaa oo reer Maxameda. Ninkaasi toos wuxuu ula xidhiidhayey oo ilaaqaad la lahaa ninka la idhaha Ismaaciil Cumar Geelle. Taasaa keentay in dowladda Somaliland ay bedelaan dhammaan ciidamadii, barasaabkii, dadkii meesha ka shaqaynayay, sirdoonka lahaa joogay Somaliland joogay, dhammaantood baa la wada bedelay si gobolkaasi xaaladiisa balqacagta Somaliland dib loogu soo celiyo. Waayo mar kastoo wax la samaynayaba dhibaatooyin iyo waxbaa furmayo dhacayay. Taasina iyadna waa qodob. Maxaa caddaynaya arrimahan in dowladda Itoobiya ee qayb ay ka tahay? Waxaynu ogeyn shirarkii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu qabanayay, beelahu ku qabanayeen, in la joojiyey, Itoobiyada sare joojisay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjarna arrintaasi uu madnuucay, laakiin waxaa si cad loogu ogolaaday oo loo fasaxay ugaaska beesha Ciise iyo dhammaan gadahooga iyo dadkoogii oo dhani in Cayshaca meel la ydhaaho ay shir ku qabsadaan, kana soo saaraan baaq dagaala ay duulaan ku yihiin Somaliland. Iyadna waa qodob ha caddaynteedii la hayaa oo miidiyaha yaallo, meel walba yaalla. Ciidamo loo tababaray beesha Ciise si Canfarta ay dagaalka kula jireen ee dhulkoogii iyo deegaanadoodii Canfartu ay ka qaadeen si ay usoo dhacsadaan, ciidamadaasi oo qayb ka mida Liyu Boolisku tababareen. Halkaa haddaba fiirsada, lacagta lagu tababarayna ilaa Soomaalida deegaanka degan oo dhan laga soo ururiyo cashuurteed, including Gadabursiga degan Itoobiya, lacagtii laga soo ururiye lagu tababaray oo loo tababaro laydhaaho Baabaco, qaran marna Hilaac laydhaaho. Ciidamadaasoo la doonayay in Cundhufo iyo Candheyte iyo Garba Ciise iyo dhulkii Canfartu ay qaateen inay soo celiyaan ee cashuurta dadka Soomaalida halkaa degan lagu bixiyey ayuu ugaaskii soo amray. Gobolkii Awdal bay qaarkood soo galeen, qaarkoodna way soo socdaan. Iyadna waata keentay in dagaaladu ay ka dhacaan meesha laydhaa Habaas, in dagaaladu ay ka dhacaan deegaanka laydhaa Heemaal, in dhowrkii cishaymka u dambeeyey oo dagaaladu ay duulaanku ay soo qaadayeen. Qodobkaasina waa qodob. Qodobka ciidamada jabhadda ayay Gadabuursi samaysteen, waxay kaga duwan yihiin ma jirto dadkii xuduudahooga iyo dalkooga iyo dhulkooga dufaacayay ee beelaha Habar Yoonis iyo beelaha Habar Jeclo, G iyo SSB. Haddii G iyo SSB aad normal kula ahayd, laakiin markaa dadkayagu iyo deegaanadaydu ciidamadaniyo inaanu samaysano oonu dhahno dhulkayaga iyo cirdigayga dadkayagaan dufaacanaa, aad sawiro iyo aad u bixisa magacyo aan jirin, adeerow, kaa yeeli mayno. Walaa sheekh baanaan ka yeelayn, walaa gabadh baanaan ka yeelayn, walaa aqoon-yahan baanaan ka yeelayn, walaa qof dhallinyaraa baanaan arrintaanaan ka yeelayn.
Wiilow, taas waa taas macnamo le.
Aan ku dhameeyo.
Waxaan doonayaa inaad dul istaagto oo caalin ka maqan ciidankan ilaa imika soo galay, ka soo galay Ethiopia iyo Djibouti, intee in leeg buu leeyahay? Ma jiri karaan ciidamo special forceska Djiboutiana oo gudaha ku jira imika, ma jiraan?
Siciido, waa wadaayo. Iminka ciidamadaasi waa dhowr boqol weeyaan xoogaa. Iminka qaarna waxay joogaan xagga Itoobiya ee kale Cayshacay joogaan, qaarna gudahay soo galeen, waa kuwan dagaalamaya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle qaybku dagaalkan usoo galo ugu jira. Isagu qaabka ugu jira waxa weeye ciidamadii xoogga Jabuuti ee militarigii ayaa dhammaantoodba dhar shacaba intuu usoo geliyey ayuu xagga Itoobiya ka soo geliyey oo uu ka dhigay shacab beesha Ciise oo Itoobiya ka soo gelaya. Waxaanu haydhnaa magacyadoodii qaarkood baanu haydhnaa, qaarkood wejiyadoodii baanu aragnay iyagoo fidooye iska duubaya oo qaarkoodna ay dareyskiiba xidhan yihiin, iyadna waa la hayaa. Waxaa jira Somaliland iyo Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti Meel saddex triangle oo buuralaya iska soo galaan baa jira. Waa halka xogtaanu ku helnay in ciidamadaasi Jabuuti iyo dareeska laga saaray, dhar shiciba loo xidhay ee layidhi beesha Ciisaa tiine gala dagaalka, isna halkaasuu kaga jiraa. Waxyaabaha cajiib kale maababka uu sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle 2015-kii, taasina waxay keentay arrin weyn oo khatarteeda leh oo la damacsan yahayba dhammaan intaa xeebahaasoo dhan ku teedsan oo dhan inuu Ismaaciil qaato uu Jabuuti ku darsado. Damacaasi markii uu soo baxay, Etoobiya lafteedana damacan ayaa idna galay. Dowladda Somaliland way ogaatay arrimaha, way ogaayeen. Wiig ka hor, haddaanan qaldanayn, jananka militariga Somaliland Nimcaan iyo taliyaha sirdoonka iyo allahu mustacaan iyo saddex bay ku tageen deegaanka Soomaalida, waxayna la kulmeen madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, waxayna kala hadleen in xadkooga dowlad deegaanku ay xidhaan, la kaantaroolana dadka hubka sita ee qabiilada hubka sita inay xaggooga kaantaroolaan, Somalilandna xaggayga kaantaroolayso, wax ciidanina aanu uga soo gudbeen xaggayga. Warkaasina waa war rasmiya.
Okay, dowladda Somaliland iyo Nimcaan jananka ciidanku ma geeyeen ciidan ilaala ah oo xuduudka Etoobiya aynu la leenahay iyo xuduudka Jabuuti aynu la leenahay? Ma mobilize gareeyeno? Militarigii Somaliland meesha ma gaadhay, mise jabhadihiiyunbaa difaacaya dalka, difaacaya xuduud, ma garanaysaa, iska caabiyaya ciidamada Jabuuti ee undercoverka iyo ciidamada jabhadaha Ciisaha?
Siciido, way geeyeen ciidamo aad u tiro badan oo saanadoodii watay u dhammaystiran yihiin, oo wax walba uu qalabkoogii wataa oo tiknikadoodii wataa oo reer Somaliland ayay muddooyinkii u dambeeyeyba lagu daabulayay deegaankaasi, gobolkaasi Salal. Dabcan way geeyeen. Taliyaha militariga Nimcaanna haddada aan kula hadlayo waxaaba ku sugan yahay Xariirad buu joogaa. Wuxuunu marayaa xeradii weyneeda iyadna Geerisa, waxaanu tegayaa Saylac, Lughaya, Lowya Caddo, dhulkaasoo dhan buu soo marayaa. Wafdi ballaadhan bay ku socdaan oo saraakiisha ciidamada Somaliland isagana hogaaminaya. Arrintaas way jirtaa. Ninka jananka militariga ahaa ee Samaroon ee Reer Maxamed ee la bedelay waa ninka ciidamada xuduudka ka soo rogay buu ahaa, ee taliska Geerise ku soo celiyey, ee qacansaarka lalahaa Ismaaciil Cumar Geelle, ee dowladda Somaliland ogaatay. Maalintuu ciidanka soo celiyey, Geerise ku soo celiyey, ayay ciidamadan baabaca la yidhaahee New Bolisku u tababaray Ciisuhu ay soo goleen gobolka. Arrintaa markii la ogaaday baa ninka la bedelay. Iminka isaga laftiisa baadhitaan baa ninkaa ku socda saan xogta ku hayo. Arrimuhu maaha qabiilo islaynaya. Dadku waa inay ogaadaan qabiil ree hebel iyo ree hebel islaynaya maaha.
Okay, ciidamada markaa aad leedahay Somaliland way geysay iyo ciidamadan maxaanku idhaha Ciisaha ee ka dagaalamaya ee kasoo tallaabay xuduudka, miyaanay is arag? Ma wax tallaabo ilan waxaynu arkaynaa jabhaddii Gadabuursi iyo ciidamadii kaloo iseriyanaya, fideoyo laga soo duubay. Ciidanka Somaliland ma stanbay buu ku jiraa? Maxay qabanayaan?
Niyo way og yihiin, wayna is arkeen meelahay fadhiisimahay fadhiyaan ay joogaanna way ogyihiin ciidamada Somaliland. Wax tallaabo oo haba yaraatay ay ka qaadeenna ma jirto. Sababtay uga qaadi laayihiinna dad badani waa arrimaha ay isweydiinayaan, Siciidow, ee su'aale laga keenaya weeyaan. Arrintaasina way jirtaa. Markaa dadka odhanaya meesha qabiilaa isku leynaya, arrintu arrintaa waa ka weyn tahay. Meesha dowladaha ku jira keliya imuku mantaabtee Somaliland jaarka le, China meesha cararaya oo akayaasha qaarkood ay sitaan, akayaashii uu China bixinayay baa ku jira oo caddaynteedii aanu helnay hubkay sitaan qaarkood oo China meesha ku jira, Turki baa ku jira. Meesha waxa ka socda dagaallo waaweyn oo runtii iminkuna ay bilow yihiin oo muddo dheer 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 loo diyaargaroobayey, oo arrintani la doonayay kolba dhinac in lagaga soo wareego Somaliland, kolba weji loo soo sameynayey, kolba mar MOU loo soo sameeyey, haddana iminka buugga loo sameeyey. Arrimahanna buuggan saddexdaa dowladood baaba ku saxeexan. Arrintaasi Etoobiya lafteedu xog mar aan ku helay toddobaadkii hore waxay tiri haddii anagu buugga maanaan saxeexnayn, qalalaase iyo dagaala inay ka dhalanayaan haddaanu moodano. Iyada lafteeda dacwadda federaalka Etoobiya saxeexitaankay buuggan saxeexeen, xogta saan ku helano ee Addis Ababana laga soo sheegayo in arrimahaas ay ka socdaan baa jira. Laakiin ta mushkiladda weyn waxa weeye xadkii Etoobiya iyo Somaliland iyo Jabuuti u dhexeeyey, meesha triangle-ka ee saddex xagalka ah, ciidamo 2500 oo ciidamada Etoobiya oo federaalka ah iyo kuwa New Booliska ah baa Bil iyo barh ka hor halkaa la keenay, ay joogaan oo dadka deegaanku ay noo
Okay, maadaama professorkiina inoo jooga, Nabiilow, waad ku soo noqon doontaa.
Intaasaan kusoo koobaya, waad mahadsantay.
May, waxaan doonayaa last question inaan ku weydiiyo. Ciidanka Somaliland, intaad og tahay, wax amara ma qabaan inay dalka difaacaan oo ay xuduudka difaacaan oo ay ka caabiyaan jabhadahaasi Shiiniila ka imanaya in ka badan 600 oo kilomitir xuduudka u jira ama Jabuuti ka soo gelaya oo undercover ah? Istaraatijiyad ay dowladda Somaliland iyo ciidankeeda iyo jarankan ciidamada hogaaminaya ay haystaan oo aad ku kalsoontihiin haddaad tihiin reer Awdal oo aad isleedihiin wallaahi dowlad idin difaacdaad haysataan oo ciidan amar qabaa in ay difaacaan Somaliland may jiraan, mise waxa weeyaanun sidii Laascaanood berigii waxaynu ogeyn, isagoo janankii ciidanku joogo, isagoo ciidankii Somaliland joogaan, inay jabhada soo galeen Laascaanood, ku soo qulquleen, iska soo dhex fadhiisteen, kabacdina ka dhex tooseen? Ma farsamadii oo kalaa mise istaraatijiyad ayuu ciidanka Somaliland qabaa inuu badbaadiyo dalka oo uu dalka difaaco? Fikir noocee maadka ayaad ka haysataan haddaad tihiin reer Awdal?
Siciido, waa good question, waa su-aal wanaagsan, aad baana kaaga mahad celinayaa. Ciidan dufaaca xuduudaha iyo gobolkaasi Selel, Somaliland meesha way geysay, wayna hayaan. Haddii ay dufaacayaan ciidamada soo galay, fadhiisimahooga iyo meeshay joogaan way garanayaan, ha u tagaan, laakiin uma tegayaan, lamana dagaalamayaan, umayna tegin. Taasaa keentay dadka deegaanku ciidamada madaniya oo dhulkooga dufaacaya inay sameeyaan.